Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa Cali Cabdilaahi oo bal jeclaaday inaan laba kelmadood ka yaraho hawsha ka aloolsan ee ka dhacaysa Somaliland ee ku saabsan Axmed Cusmaan Geelle. Dadkan soo garab joogsaday ee hawshan qabiilka u rogay waa dad aan aqoon u lahayn Axmed Cusmaan Geelle cidduu yahay. Shakhsiyadda Axmed ayayna garanayn. Waan ka hadli doonaa dee balwadayaasha suldaanada ah iyaga waxaa ii dambeeyaan. Eese horta bal Axmed baan horreysiinayaa wuxuu yahay Axmed. Axmed Cusmaan waa kolka hore qof reer Jabuutiya. Somalilandan iyo waxaan waa mar dambe waxaanu gelayaa howlahan isku qariyo. Eese kolka hore Axmed Cusmaan waa qof reer Jabuutiya. Aabbihii ayaa reer Jabuuti ahaa, baayac mushtarka ahaa Jabuuti. Axmed aabbihii buu u shaqayn jiray, aabbihiina wuu muxarimay. Sababtu ku muxarimay aabbihiina waa tuugo uu Axmed dhacay, lacag aabbihii ka dhacay. Walaalkii Cali Cusmaan Geelle Arab oo la dhashay Axmed ayaa markhaati ah maalintuu aabbihii sariirta ugu dul tegey uu yiri, "Aabba, inanka saamax." Aabbihii uu ka diiday. Dabadeed Axmed tallaabo kaluu qaado, wuxuu yidhi, "Aabbahay wuxuu igu muxarimay gabadh Ciise ah awgeed oon guursaday ayuu igu muxarimay." Wakaa ninku cid kalena markhaati kama ahe, walaalkii ayaa markhaati ka ah. Hawshan iyo dhibaatadan uu maanta Somaliland la doontay Axmed Cusmaan, waddankan uu ka shaqaynayey, waa la aaminay, wuu shaqaynayey. Allah yarxamo Jaamac Maxamuud Xayd ayaa kolkuu arkay, oon aqoon badanba kolka hore u lahayn, ayaa kolkuu arkay inuu firfircoon yahay aaminay oo garab siiyey. Maanta halkuu abaalkii Jaamac uu marinayo waa loo la arkayaa. Awlaaddii uu adeerka u ahaa, awlaaddii uu abtiga u ahaa ayuu dhaleeceeyey, uu ceebeeyey. Madaxweynihii waddanka, hooyadii waddanka, wixii uu dhacay ayuu weliba maanta iska dhigayaa victim. Uu leeyahay waa la xoolahaygii baa la haystaa. Cid xoola ka haysata waa wallaahi inaanay jirin. Eese wuxuu isku qaranayaa buuq. Lacag baa lagu leeyahay, bangi baa ku leh 20 malyuun damiin laga ahaa. Maanta kolkuu leeyahay waxaygii iyo xoolahaygii baa Jabuuti lagu haystaa, waa si aanu lacagtaa u bixin. Waa tuug, waa khaayin. Maalintii ugu horreysay ergeyga hay soo direen reerkaa iyo beeshaa uu ka dhashay Jabuuti yimaadeen, si wanaagsan baa loo qaabilay, si nadiifaa loo qaabilay. Haddii cid la dhacayo ambase sidanuu sheegayo iyo ceebaystan uu leeyahay madaxweynaha iyo marwadiisa ayaa dadka dhaca, imisaa kaam Isaaq jooga, imisaa kaam Carab joogta, imisaa kaam Cafar joogta bayac mushtar leh, maa la dhaco? Ninka tuugee baxsaday ee cararay inta la aaminay xoola dhacay waa Axmed Cusmaan Geelle. Kolkaa waxaan anigu arki jiray suldaanno yidhaahaa kolkuu inankoogu khaldan yahay, "War waa la khaldamee, xoolihiinnii waka ah." Ee si weli maan arag suldaanno isa soo garab taago, hiil la soo garab joogsada. Ese waxaan dareemayaa suldaanadaas inayna ahayn suldaanadii asalka ee Soomaaliyeed, suldaanadii lagu yaqaanay inay dadkooga dhibaatada kala cararaan maaha. Waa suldaano jib lagu shubtay. Kaarka yare telefoonka la xoqo ee lagu hadlo ayay la mid yihiin suldaanadaas. Ismaaciil Cumar oo madaxweynihii waddanka ah ayuu suldaankii beeshu uu yidhi, "Ismaaciil hadduu dhintana carruurtiisaan xoolaha ku leenahay." Kuwa xoolaha lagu leeyahay aan cidna loogu deynayn, aan laga hadayn, waa Axmed Cusmaan Geelle iyo wuxuu dhalay. Sababtoo ah waa la aaminay. Shalay toolo kolka xoolahan lagu aaminayay Carab muu garab joogin, beeshu ka dhashay may garab joogin. Anigu beel caayi maayo, beel wax ka sheegi maayo, eese shakhsiyadda Axmed Cusmaan waa ninkuu aabbihii muxarimay aan hore u sheegay.
Caydu caayayo awlaaddaas uu Jaamac adeerka uu ahaa, uu abtiga uu ahaa, uu leeyahay shirkadahaygii bay dhaceen, waa si aanu Axmed u bixin 20-ka malyuun ee doolar ee lagu leeyahay. Maanta kolkay shirkadi tagto, waa waddan socda, waa waddan shaqaynaya. Dee shirkadaaday baxdo, shirkaddaa la sugi maayo, shirkado kadaa ku shaqaysan. Kolkaa wax magaciisii laga qaatay oo wax magaciisii laga qaatay oo lagu shaqaystaa ma jiraan. Taas waa taa. Tan ninkan waalana ee siyaasiga isku sheegayee laleeyahay Faysal Cali Waraabe, Faysal kolkuu ku failgaroobay siyaasaddii ee uu ku guulaysan waayey siyaasad, ayuu isleeyahay halkeed codad ka heshaa. Kolkaa waa project uu Axmed Cusmaan la soo garab joogsaday. Kolkuu Ismaaciil Cumar Geelle ku sheegayo khaayinka ka wax khaayimay ee wax dhacay ee inankii lacagta ku shubay xusbigiisa Jamaal Cali Xuseen, kii dhacay waa isaga, kii Cabdiraxmaan Ciro dhacay waa Faysal Cali Waraabe. Kolkaa Faysalow, waxba kaagama yaalaan halkan. Madaxweyne sharaf leh oo waddan maamulo waa la yaqaanaa. Waddankan waa waddan la aaminsan yahay horumarkiisa. Kolkaad leedahay DP World bay dhaceen, Faysalow, DP World Congresska Maraykanka ayaa caddeeyey inay maamulkoogii kolkii ay kala wareegeen Emiraatiga inuu nadiif yahay, ka wax qasayana uu yahay Emiraatigaas iyo Dubay. DP World ininku waxaad samaysaan dhabarka ku qaato, ininku yaan layna dhicin, tiina ka hadla, tiina wata. Faysal, shakhsiyadda Faysal dee shalay toole ayay ahayd kolkuu u basaasayey Gaani dagaaladii ka dhacay Somaliland ee lagu xoreynayey, kii basaasayey inamada ufo usoo basaasayey Faysal Cali Waraabe ayuu ahaa. Kolkaa waxaan la yaabanahay kii shalay waxaa sameynayay maanta tuugiisa soo garab taagaya. Axmed Cusmaan Geelle waa ninkaa wax dhacay, balaayada iyo dabkana maanta doonaya inuu Somaliland ka rido, uu beela isku diro, uu rashid. Kuwan wax ka sugaynaa eenu doonayna inuu wax ka qabsanno, eenu doonayna inuu xoolaha soo celiyaana, waxaa lagu leeyahay Axmed Cusmaan Geelle iyo xukuumaddan had leedihiin xoolihiibay Axmed Cusmaan bay boobeenna. Waa dowlad administratoray leeyihiin, maxkamad baa jirta. Kolka shirkad la qabto ambase dayn lagu yeesho, xoolaha administrator baa loo dhiibaa, administration gaaraa wada. Cid laga dhacay oo magaciisii wax laga qaatayna ma jiraan. Ramis Xumed ayaa gacanta ku haya, waa administrator isagaa jeereeya. Marshe iyo loo baahnaa in la qabto, dee kolka offer lasoo dhigo, market baa jiro, waa lasoo bannaan dhigaa, waxaa la yidhaahaa yaa hawshaa qaban karaa. Kolka haddii uu balaaskiisii baneeyuu ka baxsaday waddanka, dee isaga loo fadhiyi maaye, shirkado kale ayaa hawshaa qabanaya. Kolkaa waxaan leeyahay fadeexadda ha la joojiyo. Dowladda Somalilandna inay ku dadaasho inay xakamayso dadkan bilaashka iskaga soo duubaya, cajaladaha soo duubaya, dhibaatooyinka ummadda kala dhex dhigaya. Taasina waa fariin ku socota dowladda. Inankii afhayeenka uu ahaa xukuumaddaas si nadiif uu hadlay, wuxuuna sheegay inuu Axmed Cusmaan Geelle uu ka soo xaday wasaaradda arrimaha dibadda warqad. Warqadaasuu leeyahay in uu uga ku turjumayo in uu leeyahay warqadaas waa warqaddii laygu qabanayo Muusa soo seexay. Waa dad indhahoogu ay xidhan yihiin, waa dad aan aqoon badan lahayn. Ninkaasi ninka aabbihii hal og yahay dhigay, cid uu danaynaya maleh, walaa awlaaddiisuna uu danaynayn. Dagaalkaas uu la galay ummadda uu faleexaynayo dadkii soo caawiyey waa ayaandaro. Maalintii xabaashii Jaamac, Allah yarxamee, isaga Axmed Cusmaan waa laga soo dulkiciyey, wuuna ooyey. Eese maanta waxay arkayaa inay ooyintaas ahayd ooyintii yaxaaska, les larmes du crocodile. Waa waxay ahayd yaarka, sidaasaan aan u jeclahay. Kii caayi lahaa maanta ee fadeexadayn lahaa maanta awlaadda Jaamac iyo meelay uu ka soo jeedo Jaamac, Dee waxaase taasi ay caddaynaysaa ninka aabbihii uu maxarimay inaanu cid kale waxba u reebeyn.